Bishan oo kale sanadkii 2018-kii ilaa Agoosto sanadkaas, xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea ayaa dib u soo laabtay. Xukunkii Farmaajo ayaana kaga dhawaaqay Casmara in xiriirka labada dal la soo celiyey, Eritreyana ay dal tahay qayb ka noqonaya dibudhiska xoogga amni ee Soomaaliya, ay tahayna in laga qaado xayraadda hubka ee saarnayd. Inkastoo ay Jabuuti aada uga carootay hadaljeedintii Farmaajo, haddana wixii xilligaasi ka dambeeyey dowladda federaaliga ayaa bilowday dadaal xoog leh oo la xidhay sidii heshiiska madambeysha ay u gaari lahaayeen dalalka Eritrea iyo Jabuuti oo isku haya soodimaha labada dal u dhaxaysa, maxaabiisna kala haysta. Laakiin adeyga qodobada qaarkood ayaa jiray, taasoo kaliftay in labada dalba heshiiska rasmi ah oo kama dambaysi ay gaari waayaan. Wakhtigaas inkastoo ay Soomaaliya ku guulaysatay in hogaamiyaasha labada dal hal is arag yeeshaan, haddana natiijada ka soo baxday kulanka waxaa hoos u dhigay, siday xaqiijinayaan ilawareedyo wargala oo xilligaasi ka qayb galay, dhinaca Jabuuti oo aada u diidanayd in doorkaas uu qaato Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay u arkaysa halista mustaqbalkeeda ku wajahan, iyadoo ku eegaysa indhaha siyaasadda gudaha ee siyaasiyiinta Soomaalidu isku hayaana. Maxaa u dhexeeya labada dal?
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
16 sano ka hor dagaal buuxa ayaa labada dal ku dhex maray aagga muhiimka ee buuraleyda ama jasiiradda Dumeera, kuna taalla gacanka mashquulka badan ee Baabul Mandab, oo ay maraan gaadiid badeedka ugu badan ee dunida. Waxaana Eritrea qaadatay inta badan dhulkii lagu dagaalamay, iyadoo la geeyey ciidan nabadilaalin oo ka socday dalka Qatar. Laakiin ciidamadaas ayay Dooxa la baxday markii ay kacday duufaantii Khaliijka oo sababtay cunaqabateyn lagu soo rogay dalkaasa. Midowga Afrika ayaa ilaa xilligaasi aan helin awood ciidan oo dhinacyada kala dhex dhigo, qolo kastana waxa ay eegtaa dhinaca kale, taasoo ka dhigan in heshiisna uusan jirin, colaad buuran oo hadda taaganna aysan aloosnayna. Jabuuti waxay sheegtaa inay maxaabiis iyo dhulba uga maqan yihiin dhinaca Eritrea oo dagaalka looga qabtay, laakiin dhanka Asmara marna kama hadasha galka la xidhiidha maxaabiis dagaal oo ay haysato iyo dhul toona. Waxaana aad u yar Eritrea inta ay soo qaadda wararka dagaalkaas la xidhiidha, iyadoo xilliga ay gashay dagaalkaas dhinaca kale dagaal kula jirta Etoobiya oo ay isku horfadhiyeen dhulka ay hadda la wareegtay ee xuduudda Tigraay. Maxaa cusub hadda? Gaylan Media waxay ogaatay in bilihii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay inuu xal waara u helo mushkiladda ama khilaafka labada dal, uuna tiro ka badan min afar jeer u safray labada dalba, isagoo kala hadlaya sida ay heshiis u gaari lahaayeen, Muqdishona u noqon lahayd madasha lagu kulan siiyo oo ay ku gaaraan is-afgaradka ugu horreeya. Laakiin weli ma jirto natiijo xooggan oo ay heshay Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya si dhown oo la socda galkan ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh bilowgii oo ogolaansho ka helay dhinaca Jabuuti oo hore xilligii Farmaajo u diiday in heshiis la gaaro, waqti weliba ay dhinaca kala diyaar ahaayeen, laakiin hadda dhanka Casmara ayana u aragto inaan la aamini karin dhexdhexaadinta Xasan Sheekh iyo aqbalka Geelle. Madaxweynaha Eritrea oo inta badan lagu tiriyo hogaamiye siyaasadiisa ku jaangooya mustaqbalka qarankiisa ayaa Soomaaliya u arka goob muhiim oo ay tahay in la helo Soomaaliya xooggan oo geeska wax weyn ka goysa, awood leh, cadowgeena ka guulaysataa. Laakiin hadallo hore uga dhacay madaxda Soomaalida ee hadda xukunka haysa ayaa haad hoos ugu dhigay inay Asmara hadda aqbasho dhexdhexaaduna ay u aragto in dano siyaasadeed ay ku dhex jiraan. Sidaas waxaa qaba dhinacyo kala duwan oo aan la hadalnay oo kiiskan xog badan ka haya. Dadka sida dhow la socda arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegaya inay Soomaaliya dadaal xoog badan gelinayso in labada hogaamiye ee ugu xukunka dheer gobolka Geeska Afrika ay Muqdisho kulmiso, laakiin weli aysan jirin fursad weyn oo laga wada aqbalay, haddana ay ka soo dhex gashay madaxweyne Xasan Sheekh culayska la xidhiidha damaca Itoobiyaanka ee badaha Soomaaliya. Eritrea oo mar diyaar ahayd laakiin Jabuuti ay diiday. Laba ilwareed oo kala duwan oo ay la hadashay Gaylan Media, xoogaalna ka ahaa galkan 2018 ilaa 2020-kii, waxay xaqiijinayeen Eritrea xilligaasi ogolaatay inta badan qodobo heshiis abuuri karay. Ha yeeshee markasta Jabuuti ay ahayd cidda keenaysa marmarsiyaha iyo dibudhacyada, ilaa ay ka baaqsatay laba kulan oo lagu ballamay, iyadoo cududaarka ugu xoogan ka dhigatay inay ku jiraan arrimo gudahooda ah. Laakiin dhinaca Eritrea ayaa soo dhoweysay in la gaaro heshiis xal waara u noqda sohodimaha labada dal ay isku hayaan, Muqdishona ay martigeliso. Soomaaliya muhiim ma u tahay inay labada dal heshiis dhex dhigto?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
In Muqdisho ay qaadato doorka inay heshiis dhex dhigto laba dal oo dagaalsan oo labadaba ay xiriir la leedahay waxay ka dhigan tahay guul weyn oo diblomaasiyaed oo qaranka Soomaalida u hiilinaysa. Jabuuti iyo Eritrea ayaa ku heshiiyey caasimadda Muqdisho. Ma aha dhacdo sahlan, iyadoo dalal badan oo dunida hore isugu dayeen qodobkan ilaa haddanaan cidna ku guulaysan. Ha yeeshee Soomaaliya haddii ay hesho fursaddan.
Oo labada dhinacba aqbalaan, waxay ka dhigan tahay magaca Jamhuuriyadda Federaalka oo mar kale soo laabanaya, gaar ahaana doorkeeda nabadda ee geeska ayaa sare maraya. Madaxweyne Xasan Sheekh, inkasta uu si xooggan oo ka baxsan curfiga diblomaasiyadda iyo qaamka madaxweyne hore u maagay Eritreya iyo hoggaankeeda intuu ku jiro orodka xukunka, haddana ilaa imaanshihiisa kursiga markii lixaad ayuu toddobaadkan tegay Casmara oo uu la kulmay hogaamiyaha Eritreya. Inkastoo ay isla arrinta Jabuuti ka wada hadleen, haddana ma jirto horumar weyn oo laga gaaray, sida ay xaqiijinayaan wararka la helayo. Ugu dambayn, gobolka aan deganaanshaha badan haysan ee Geeska Afrika iyo Soomaaliya waa u muhiim inay heshiis gaaraan Jabuuti iyo Eritrea oo ah laba dal oo darisa. Ha yeeshee, ta kasii muhiimsan kana magac weyn waa in Muqdisho ay martigelisaa isu keenidda iyo heshiiskama dambaysa oo labada dal dhex maraa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.